Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa raba halkan inuu tacsi uga diro Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo wiilkiisa geeriyooday, iguna dhahay gaarsii walaalaha. Marka waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin wiilka dhalinyarada ah ee geeriyooday Ilaahay naga jeclaada inaad wada duceyn doontaan biidni Illahi alkariim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay qaariga Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, anigoo uga tacsiyeynaya geeridii ku timid wiilkiisii Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa wiilka inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma'wadkiisa iyo abaalkiisana uu ka dhigo firdows alaclaa in shaa Allahu tacaala. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Shiiqa waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto geerida xanuunka leh ee na taabatay. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba naga siiyo. Ilaahay khayr fara badan ha ku abaalmariyo, qabriga Allah u iftiimiyo, samir iyo iimaan dhammaanteena Ilaahay ha naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tacsidaas kadib sheekha wax badan aa ka wada hadalna biidni Illahi alkariim, waana idin keeni doonaa si life ah idinkugu keeni doonaa. Koley ma arki doontiin wejigiisa, laakiin codkiisa maqli doontiin. Muxaadarana waxaan ciwaanka uga dhigi doonaa biidni Illahi alkariim walaaltinimada iyo qiimaha ay leedahay in qof bini aadanka inay iswalaaleystaan. Janisa isku weynay inta badan, asna busy u ahaa, ana waa iska xanuunsaday. Biidni Illahi alkariim waa idin keeni doonaa, wuuna idin soo salaamayay.